Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan fiirinaynaa sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta la hadalaha iyo kulamada la ciyaaray Premier League iyo horyaala Yurub ugu caansan, iyadoo Liverpool naadiga Spurs ay ku qarbaxeen, 4-2 ay kaga badiyeen. Klopp iyo xidigiis waxaa muddaa aqrisaac ay soo kaceen xilli horyaalkan uu ka tegay kaalin saddexaadna ay ku dhameysan doonaan se u badantay. Hadda Liverpool 78 dhibcood ay leeyihiin. Natiijadana dabcan waxay kaga dhigantahay in niyad dhiski kooxda ay soo laabatay. Maxamed Saalax dhoola cadeyna, gool dhalina, gool caawinaya, kifaax ayaa la arkay. Harvey Elliott oo geesii garoonka noqda, isagana gool ku dhaliyo, wuxuu waa gool ku quruxda badan garoonka laga dhashay. Dhinaca kale marka la fiiriyo, saaxiib ciyaaryahanka lagu magacaabo Cody Gakpo asigana madaxuu shabaq kuubsaday. Xitaa Harvey Elliott goolna wuu caawiyey. Waxay aad marka Liverpool galabta baashaale soo kalsooni usoo laabatay la arkay. Salah, Gakpo, Elliott kulli they were outstanding performance ee sameeyay. Robertson xitaa qaybta hore ciyaarta shabaqu gaaray. Spurs 4-0 la geeyay, 2-0 haafka hore Salah, Robertson, haafka labaad haddana Gakpo iyo Elliott, 4-0 la geeyay. Kooxdan uu hogaamiyay Ange Postecoglou waa isku weerareen, kubadda naceen, laakiin qaybaha dambe ciyaartii laba gool la imaaday kadib markii Johansson iyo Anade Richarlison iyo sidoo kale Son ay shabaqa gaareen. Goolashaasna waxaa caawiyeen Johansson iyo Richarlison caawiyeen. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay 4-2. Liverpool meeqa gool ay iska cuneen? Salah xitaa goosha cidlaa u cunay. Waxay ku badin kareen afar iyo shan iyo lix ay ku badin kareen, laakiin anyhow guul muhiim ay gaareen. Anfieldna waxay kaga dhigantay inay guulahooda Liverpool kusii wataan. Marka Klopp xitaa ciyaarta markay dhamaatay taageerayaasha intuu u taga soo xamaasan, "Yes, yes," qaylada u galay. Macnaha wuxuu ka wadaa spirit iyo si fiican aan season ku dhamaysano, laakiin hadda wax kaloo gooni u dhiman ma lahan. Harvey Elliott, saaxib yaal, wuxuu shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkan saddex gool Premier League shabaqa gaarsiiyey. Wiilkan waxaa leeyahay taxriirka la sameynaya Klopp mar hore garoonka inuu keenay eed inuu u diiday maba ahaanbo. Performance waas doo marar badan ciyaarsiinaya. Waxaa leeyahay Jones iyo kuwa ciyaarsiinaya iyo Szoboszlai asaa ka fiicnaya, miro dhal fiican u lahaan lahay. Laakiin anyhow waxaa leeyahay hadduu Klopp fahmo, waxaa laga yaaba Klopp hadduu meesha ka tag xitaa tababaraha imaan doono Harvey Elliott inuu chance siin doono, qof kale mehe Arne Slot imaan doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Cody Gakpo oo gool shabaqa gaarsiiyey wuxuu dhahay: "Goolkan waxaan u hibiyey ama aan siiyey wiilkayga." Toddobaadka hore kooxda Liverpool ay toddobaad uu ka maqnaay oo dabcan xaaskiisa oo foolina isbitaal uu la galay, Liverpool oo caawin waaye. Markaas dhinaca kale wuxuu toddobaadyadii ugu dambeysay niyad jabaan la kulana, fursadihii aan khasaaranay iyo goolashan dhalin waane, laakiin hopeful wuxuu dhahay kulankan waxaan bilaabnay goolasha shabaq inaan gaarsiin. Marka Liverpool is too late, hadda waxba kama gaaran horyaalkan, waa sida muuqdo waa lagu kala baxay. Arsenal iyo Man City midkood loo aadaa, laakiin ayaga saddexaad inay ku dhameysan doonaan u badantahay. Saaxiib yaal, kooxda Liverpool 30 kulan ugu dambeysay Premier League Spurs garoonkooda kula ciyaareen hal guul daro kaliya ku dhacday, 20 kulan kamid ay garaaceen, sagaal kulan barbardhac la galeen. Waa markii ugu horeysay 4-4 ay ku dhufanayaan ayagoo Anfield soo booqanayaan kooxda Spurs zamanka Premier League 4-4 laga dhalinayo. Dhinaca kale Spurs waa markii ugu horeysay afar kulan oo isku xigta English Premier League la garaaco. Newcastle lix ku dhufteen, 2 isbuuc nasteen way soo laabteen. Arsenal garaacday, Chelsea ugu xijisay, haddana Liverpool ugu xijisay. Marka Ange Postecoglou 2004-tii ugu dambeysay macallin Spurs wato oo ay ku dhacdo afar kulan oo isku xigta in laga badiyo Premier League, xilligaasna lix guuldaro isku xigta ku dhacday. Marka 20 sano ka hor ayay kooxdan xaaladan oo kale noocaan ay galan ugu dambeysay. Marka Spurs jawigooda aad u liitaa, Champions League rajada ka qabay meesha ka baxday. Ange Postecoglou kooxdiisa marka waxaa ku socota jugaan caadi ahayn, waxayba ka joogtaa xilli ciyaareedka idinka soo iliyay dhaawacyada galan bandhigooda kulankan aad u liitay. Waa aada marka loo macalinkan dhaliyay waxyaabaha kooxdiisa ay qabteenbo bandhigooda aad u liitay. Saaxiibayaal, Maxamed Salah haatan Spurs waa kooxda labaad ugu jeceliya dunida. Wuxuu shabaqooda gaarsiiyey 12 gool kaliya, wuxuu ka jeceliyay kooxda Manchester United shabaqooda 14 gool gaarsiiyey. Sidoo kaleetana Maxamed Salah waxaa leeyahay, saaxiibayaal, haddii si loo fiirsho toddobada xilli ciyaareed ugu dambeysa kooxda Liverpool ninkan u ciyaaray hal season ma ahan, hal season ma ahan, inta kale waxaa u suuragal 25 gool iyo ka badan dhammaan tartamada kala duwan shabaq inuu gaarsiinayo Salah. Sidoo kale, saaxiibayaal, wuxuu hadda kooxda Liverpool ka caawiyay bandhigaas iyo guusha ay sameeyeen. 135-ta kulan ugu dambeysa Liverpool Premier League haafka hore ee gool leeyihiin ayagoo garoonkooda joogaan wax guuldaraama aysan la kulmin ama meel kasta ay joogaan, 123 kulan kamid ay guuleysteen, 12 kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa Harvey Elliott hadda sideed caawin uu sameeyey sida loo soo galay 2023 dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa ka caawin badan oo keliya Kevin De Bruyne 14 caawin sameeyey, iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri oo sagaal caawin sameeyey. Palmer iyo Declan Rice min toddoba caawin ayay sameeyeen dhammaan tartamada kala duwan sida sanadkan 2023 loo soo gala laga hadlaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, Maxamed Salah waxaa leeyahay dabcan waa ciyaaryahankii ugu horreeyay English Premier League era weligeed lama arkin saddex season oo isku xigta ciyaaryahan sameynaya 10 goolna ka badan shabaqa gaarsiinayo, 10 caawin ka badanna sameynaya. Maxamed Salah kaliya ebed Premier League ka sameeyay saddex season oo isku xigto. Marka Salah Premier League score waaliyu ka sameeyay three consecutive season calaa season 10 goolna uu dhalna, 10-na uu caawina. Maxamed Salah kaliya sameeyay sida hadda isku ku daawacan. Dhinaca kaleeto xogaha kale lasoo qaadan karana waxaa qeyb ka ah Heung-min Son. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, shan kun oo isku xigta ayuu Premier League shabaqa Liverpool gaaray. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay Jamie Vardy ayaa kooxdan ku sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Spurs. Waxaa le labada kulan ugu dambe jugtii ay ku dhigeen Chelsea iyo Liverpool waxay kaga dhigan tahay booqashada ee booqdeen wadar ahaan garoomada Anfield iyo waxaa leeyahay dabcan Stamford Bridge.
Kooxdan waxay kala soo laabatay Premier League era markii la dhaho 41 guuldaro iyo 20 barbardhac iyo saddex guul kaliya kusoo heleen, waa Bridge iyo markay booqdeen garoonka Anfield. Marka kooxdan jugan caadina ku dhacday. Sidoo kale waxyaabaha kale ciyaartan laga diiwaangeliyay waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa xogaha sida gaarka ee marka la fiirsho Maxamed Saalax. Asigana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, haddii la isku daro goolal iyo caawin Premier League ciyaartooyda xilli ciyaareedkan joogaan dhammaan tartamada kala duwan, waxaa ka badan oo keliya Erling Haaland oo 42 gool ku lug yeeshay laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2023 2024 seasonka hadda ku jirna bilowgiisa ilaa hadda. Haaland keliya ka badan oo 42 gool ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan. Ollie Watkins iyo Cole Palmer waxaa la isduna sagaal gool ku lug yeesheen. Dhinaca kaleetana waxaa le marka lasoo qaato waa goals iyo assist haddii la isku daro, Maxamed Salaxne 38 gool ay ku lug yeeshay. Marka Saalax meel kasta ku fiican yahay, saasay tahay hadda ciyaarihii ugu dambeeyay ninkan eber uu ahay, waa hadduu gool dhaliyo marka Saalax it means record la soo baxayo. Xilli ciyaareedkana Premier League Maxamed Salah waxaa ka caawin badan oo keliya Ollie Watkins oo dabcan 12 caawin sameeyey. Anthony Gordon iyo Kieran Trippier, Maxamed Salah iyo Pascal Grossne min 10 caawin sameeyey. Haddii Salah marka golden bootka uu waayo, waxaan isleeyahay caawinta uu qaadan karaa haddii labada kulan Liverpool ama saddexda kulan u harsan uu ku dadaalo inuu caawin kala duwan sameeyo. Marka saaxiib ninkan kusoo celiye Klopp iyo kooxdiisii bandhiga ee sameeyeen iyo guusha ay gaareen, bal commentigiina ka dhiibta aan soo koobanay xogaha laga diiwaangeliyay. Liverpool hadda 78 dhibcood ay leeyihiin, 36 kulna ciyaar, laba kulan kaliya u dhiman. Man City waxay leeyihiin 82 dhibcood ay leeyihiin, 35 kulna ciyaareen. Arsenal 83 dhibcood ay leeyihiin, 36 kulna ciyaareen. Liverpool iyo Arsenal farqiga u dhexeeya waa shan dhibcood, laakiin isku kulami laba kulan u har. City iyo Liverpool farqiga u dhexeeyana waa afar dhibcood, Cityna saddex kulna u harsan. Marka waa sababtan ule Liverpool horyaalkooda waa hore ka quusteen, 2 toddobaad ka hore Liverpool waa quustay, laakiin hadda kaalin saddexaad le se u badantay ku dhameysan doonaan. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka haddaa aadna, Bayer Leverkusen waa la celinaya, 48 kulan dhammaan tartamada kala duwan ee unbeaten yihiin. Horyaalkana xilli ciyaareedkan 32 kulan lagama badin. Waxay noqon doonaan taariikhda siday u badantay haddii labada kulan horyaal ka harsan guuldaro iska ilaashaan, taariikhda naadiga ugu horeeya Bundesligaha Jarmalka hal season unbeaten noqdaan, maadaama kulankii ugu dambeeyay Eintracht Frankfurt inta la booqdaa shan gool lagu soo dhifoonay. Alonso wiilashiisa waa mucjiso caadi, wallahi la iska dhicin kara haddii xaqiiqada laga hadlayo, sababto ee Granit Xhaka wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoydii shabaqa gaareen. Maalin dhaweed Rome waxay kusoo dhifteen, saa ka warqabnay, shan gool, afar laba gool ay kaga soo badeen iyo eber. Haddana Frankfurt ka mid ah kooxaha shubka ee Bundesliga Jarmal garoonkooda aan lagu geli karin ayay shan kusoo dhifteen. Xhaka gool bilaabay, ninkii ah Patrick Schick oo jaaga weerarka ciyaara shabaqu gaaray, Palacios shabaqu gaaray, Rigoro shabaq ku hubsaday, Frimpong asaga garbaha ka ciyaara shabaqu gaaray, Victor Boniface ciyaarta waa soo gabagabay, asagana shabaqu gool kulaad ku hubsaday. Marka Leverkusen hadda, saaxiibayaal, two games kaliya ka xigta unbeaten ay ku qaadaan horyaalka, 48 kulan waa unbeaten. Khamiistan Rome isku diyaarina garoonkooda soo boqonaysa semifinalka Europa League. Waxay u badantay finalka inay gaari doonaan. Horyaalkii waa hore xareysteenba iyadoo shan kulan dhimantay, saddexdii kulan ugu dambeysay horyaalka waa iska baashaalayeen. German DFB Pokal Cup final joogaan kooxda. Marka waxay qaadanayaan great season oo waaliya weligood waxa ay sameeyeen hadda sameeyeen. Horyaal weligood ma qaadan, way qaadeen, treble cupna way rabaan. Dhankaas Serie A Talyaaniga markii la Olivier Giroud ciwaanada qaadana laba gool shabaq ku tuurta, waa bandhigiisa ugu fiican intuu dabcan joogo horyaalada Serie A Premier League hal season markii laga reebo 2015 2016 markuu Arsenal ka tirsanayo ayuu ninkan 16 gool Premier League shabaqa gaarsiiyey. Haddana Rossoneri u ciyaaray Giroud wuxuu shabaqa gaarsiiyey, saaxiib yaal, sida uu diiwaan gaarsiisankan 14 gool. Milaneskan waxay la ciyaareen kooxda Hellas Verona, barbardhac waxaa lagu kala tegay 3-3, ayadoo Giroud kulankan performance aan caadin u sameeyay. Milan waxay isna waa guuleysteen qaybaha dambe ciyaar 3-2 iyadoo tahay ayaa laga soo barbariyay. Kulan wuxuu ahaa marka very pulsating game oo aad u xiiso badnaay. Sidoo kaleetana Alessandro Florenzi asigana wuxuu qayb ka ciyaartooydii kooxda Milan ee shabaq u gaaray. Milan marka hore Champions League banaanka waa booska labaad ee ku dhameysan doona se u badan tahay. Saa darteed marka Pioli asagoo kooxda Champions League soo saaray xitaa shaqada waa laga raacdaynaa, laakiin hadda creditka waxaa qaadanaya Giroud oo xilli ciyaareedka Milan macsalaameynaya in 14 gool uu sii maraya 37 jir asigoo waaye leh. Milan haddana Giroud kama maarmaan, halkoo sana haddii lagu dar lahaa fiicnaa, laakiin hadda ninkan Milan wuu ka tagaa, LA Galaxy heshiis la gaara saa ka warqabno. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karan waxaa qeybka ee Harry Maguire Man United ka dhaawacmay, kulanka Crystal Palace ee la ciyaaraan Isniinta ma ciyaari doona, ay 3 toddobaad maqnaana. Hadda waxaa lagu dadaalaa sidii loo daaweyn lahay si uu u ciyaaro 25-ka bisha May kulanka finalka Man City ay wajahayaan FA Cup-ka. Shaki weyn ku jiro, laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay waxaan rajaynaa ninkan waa mar walba fighter, waa inuu soo kabto si uu kulankan u ciyaaro. Marka ciil badan ayaa Maguire kooxda ugu fiicnaa, hogaamiyey ah, difaaci u kala kacday ayaa hadda Manchester ka maqan finalka. Man City waa nasiib badantay, nin kaliya rab inaan ku celino waa Haaland uu jaabka gashto. Maguire baryaha waa ka warqabnaa si uu ciyaaraya, intaasna waa iga kaftan, laakiin waxaan cabiraynaa Maguire waa very important player hadda Manchester uu yahay, kaftan igama ahan ninkan, sababtoo siduu kooxda United muhiim ugu yahay waan ka warqabnaa. 3 toddobaadoo maqnaan doonaa, dhaawac dhanka muruqaana soo gaara tababarkii ugu dambeeyay Man United ay sameeyeen. Hadda marka FA Cup-ka shaki weyna ku jira inuu ciyaari karo, kulley waa ogaan doonaa. Manchester United xilli ciyaareedkan waxaa kusii badanaya dhaawacyadii xanuunka, 60 kiis oo waxaa la diiwaan geliyay dhaawac iyo xanuun ah.
Ten Hag marka ciyaartooydiis dhibaatay ku tahay, waa in baaritaan la sameeya, maxay tahay waxaan soo lalaabanayan. Dhinaca kaleetana ciyaaraankan 31 kulan xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan ciyaaray, seasonkiisa ugu fiican uu ku jiraa, ayadoo uu ku dhawaaday xitaa inuu ku biiray xagaagii dhaa West Ham United, laakiin akhri saac uu iska diiday. Marka hadda waxaa leeyahay marka ciyaartooyda dhaawaca United uu ku biiray Marcus Rashford iyo Luke Shaw iyo Scott McTominay iyo Anthony Martial iyo Tyrell Malacia kulligood ay ka maqan yihiin kulanka ay wajahayaan kooxda Crystal Palace Manchester United, sida officialka ee Ten Hag shaaca ka qaaday. Marka Maguire soo kabash degdegan ku rajeynana saaxiib. Barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.